Muuqaalkan oo naga soo gaaray isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, tacadiga ay sameynayaan ciidanka booliska Soomaaliya iyo dhibaatada ay la kulmayaan muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa caddeynaya sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi ugu fashilantay in loo naxariisto dadka dhalinyarada u badan ee xamaalatada ah ee duruufaha kala duwan ee amni ee magaalada Muqdisho ku shaqeynaya. Muuqaalkan waa banaanbax ka socda isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo bajaajlayaashu ay kaga cabanayaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya lacago dheeraada oo ay kusoo rogtay. Cabashadoodii halkii la dhageysan lahaana si toos ayay ciidanku ugu bareerayaan nolosha inay dhaafsiiyaan. Bal muuqaalkan aan wada daawano. Dibadbaxan waxa uu ka socdaa ee isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana bajaajlayaashu ay ka cabanayaan lacago dheeri ah oo ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Waxa ay qabaan cabasho, waxaana ay doonayaan madax la hadasha, laakiin mas'uuliyiintii gobolkuna fursad ma siinin dhalinyaradan inay la hadlaan. Halkii wadahadal ay ka sugayeenna waxaa lagu soo fasaxay ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya oo labadii maalin ee lasoo dhaafay si arxan daran ula dhaqmeeyay dhalinyaradan. Waxaa la sheegay hadda kulamo inay u socdaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, si gaar ahna taliska booliska ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed saraakiisha ugu sarreysa ayaa la sheegayaa kulan inay ka leeyihiin sidii dibadbaxyadan loo xakameyn lahaa bilowga ah. Waxaana laga yaabaa sida saraakiisha qaarkood ay noo sheegeen in dibadbaxayaashan qaab xooga loo adeegsado si markaasi meesha looga saaro cabashada ay muujinayaan. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ay ahayd in sidaas oo kale ay la hadlaan dhalinyaradan bajaajlayaasha ah ee cabashada muujinaya, ilaa hadda marka hadal laga tago ma jirto mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo u bareeray inay la hadlaan dhalinyarada bajaajlayaasha ah ee dibadbaxa sameynaya. Dabcan muuqaaladii ugu dambeeyey ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ama shalay iyo maantaba aan helaynay waxa ay muujinayaan fal aan ka turjumaynin naxariis dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradaasi ay kala kulmayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka laga tago inaan arkaynay in si qasaba markaasi loo hor istaagayay cabashada dadkan ay sameynayeen iyo in qaarkood noloshooda halis la gelinayay iyadoo oo markaasi la dulmarsiinayo gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliya calaamadahooda ay ku buufsan yihiin ee cabdibilayaasha ah. Dabcan kan ayaan ugu dambeeyey oo daqiiqado ka hor naga soo gaaray dibadbaxa ka socda isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxa oo weli socda, wixii macluumaad ee kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.